Tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa horumar ballaaran sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo weliba magaalo ganacsiga Puntland. Boosaaso ayaa aad uga dhisantay dhanka waddooyinka iyo guryaha. Waxaa goob walba kaaga muuqanaya dhismooyin aad u bilicsan, kuwaasoo lagu dhisay naqshadihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaa magaalada ku noola dad aad u badan, kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba waddamada jaarka la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo ku haysta ganacsi, amni iyo weliba degnaansho intaba. Magaalada inteeda badan waxaa ka soconaya dhismooyinka casriga ahi, waxaana gebi ahaanba la bedelay dhismooyinkii hore ee qadiimiga ahaa ee magaalada lagu yiqiinay. 4 sano ka hor Boosaaso sidii ay ahayd haatan ma aha. Waxaa suuragal ah in 4 sano ka hor xaafaddii aad ka degnayd Boosaaso hadda inaad garan weydo. Horumarka baahsan ee ka jira magaalada Boosaaso ayaa loo sababaynayaa ganacsiga sii kobcaya oo ku sii baahaya gobollada dalka Soomaaliya. Ganacsiga Boosaaso ayaa wuxuu ku xiran yahay dalalka Khaliijka iyo weliba China, waxaana dekedda Boosaaso ku soo xirta doonyo iyo weliba maraakiib, kuwaasoo ururan ganacsatada Soomaalida ahi, waxaana loo kala qaadaa gobollada dalka Soomaaliya.
Ogsoonnahay inta ugu badan Puntland waxa ganacsigeedu uu ku tiirsan yahay Imaaraadka Carabta, dowladahan Khaliijka sida UAE oo kaleeto, United Arab Emirates oo kale, China oo kaleeto. Hadda way gaaraan ganacsigu. Hadda waxaa moodaa inuu sii fiicnaanayo, sida Hong Kong oo kaleeto inay Japan oo kale wax ka keenaan, India oo kale inay wax ka keenaan, corporationo fiican ba abuurmaya.
Boosaaso shalay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waagii bariisimaadkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa la odhan jiray Gaariwaa, laakiin hadda magacaasi waa uu zuulay. Waa magaalo ay ku nool yihiin Soomaali oo dhan iyo kuwo ajnabi ah, islamarkaana ku noola nolol aad u wanaagsan. Goobaha caafimaadka, waxbarashada ayay horumar ballaaran ka samaysay iyo dhanka waddooyinka. Waxaa magaaladaad ku arkaysaa goobo loogu talagalay inay ku damaashaadaan. Ganacsiga ayaa furan habeen iyo maalin. Amniga ayaa ah mid la isku halayn karo. Horumarkaasina waxaa lafdhabar u ah amniga xooggan ee ka jira magaalada. Gobollada qaar ee dalka Soomaaliya oo ay adag tahay inaad safar dhanka dhulkaad ku marto sababa xagga ammaanka ahi, laakiin Puntland sidaad doonto ayaad ugu safri kartaa adigoo aadan ka baqaynin in waddada aad kala kulanto dhibaatooyina. Taasina waxaa caddayn u ah mas'uuliyiin qaar oo Puntland soo booqday.
Waxaan odhan karaa amniga Puntland waa amni ilaa xad laysku hadlayn karo. Meel kastana dadku ay isu socdaan, ganacsigoodii iyo horumarkoodiina ay ka shaqaynayaan. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Bacdallaahi waxaan si gaara ugu celinayaa dadka reer Puntland oo dad ah dad nabadda jecel, Soomaalida kalena la jecel inay sidaasoo kale ay ku noolaadaan oo yacni ay ku soo gaaraan in Soomaaliya ay noqoto mid guud ahaanba nabad iyo deganaansho hesha. Marka waxaan odhan karaa nabadda Puntland waa aad iyo aad Allaha siyaadiyo.
Isku soo wadaduba, magaalada Boosaaso ayaa ah magaalo xeebeeda ka tirsan gobolka Bari oo ah gobolka ugu ballaaran dalka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka horumarka muuqda sameeyey 21kii sano ee lasoo dhaafay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.